Platform.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa Qalam Education Platform. Waxaan kusii guda jirnaa cutubkeeni afaraad ee fasalka sideedaad, maadada technologyga, fasalka sideedaad, cutubkii afaraad, casharka saddexaada maanta sii wadi doonaa insha Allah. Qaabeynta qoraalka, formatting text. Textiga inaad format garaysid. Formatting text, haddaadan qaabeynin qoraalkaaga, aadan habeysanin, hadhowdii akhristahayga qoraalkan ama reportkan akhristaha si fiican ma ugu raaxeysanayo akhriskaas. Marka haddaadan qoraalkaas si fiican loo habeynin, sababtoo ah qoraalka habeysan wuxuu ka tarjumayaa in qofkan wax akhrinayo inuu dokumentigaaga uu si dareen leh u akhriyo. Sidoo kale qoraalka qaabeysan wuxuu ka caawin karaa si waafi ah in loo fahmo fariintaada. Qoraalka habeysan si waafi ah fariintaada. Qoraalka qaabeysan wuxuu muujinayaa meelaha muhiimka ah, sababtoo ah meelaha muhiimka ah adiga waa inaa la muujiyaa si micnaha meelaha si oo loo arkaa. Hadda fiiri casharka saddexaad, qaabeynta qoraalka. Fartan ku qoran meeshan iyo farta cashirka ku qoran way kala duwan tahay. Marka qaabeynta qoraalka saas camal waa. Cashirkaas far gooniya ku qoran, color gooniya saaran. Qaybtaana waa ka duwan tahay. Qaybtaas inay ciwaan tahay waa la fahmaa, qaybtan gudaha inay ku jirtana waa la fahmaa. Waxaa kaloo la tixgeliyaa cabirka farta. Far waaweyn inaad iskaga qortid muhiim maaha, fartaada waa inaa cabir lahaataa. Waxaa ugu badan oo badanaa dokumentiyada la isticmaalaa 12 bit, waa 12 bit. Midabka badanaa colorka gudaha dokumentiga waa black, color black ee waa. Colorkaas blacka ah ama madow wuxuu hadhowdii micnaha dokumentiga gudaha wixii ciwaan ah colorada adiga aad jeceshaha u sameyn kartaa. Weynaanta ama yaraanta farta textiga, farta ugu badan oo dadka dhan isticmaalaan oo aad loo isticmaalo waa 10 ilaa 12. Wax ka yar 10 wax kale ay noqonayaan. Marka qaabeynta qoraal, formatting text, sidee loo sameeyaa waxaan dhan? Marka see 12 looga dhigaa, see colorka loo bedelaa black? Haddaa ciwaankan hadda anaga oo noogu qoran tahay jaalaha noogu qoran ama orange dhehe ama waxaa dhahdaa orange, fartaas see loogu dhigaa? Waxaas dhan cashirkaana lagu baran doonaa. Qaabeynta qoraalka, waxqabadka koowaad, font size. Fartaa rabnaa inaa wax ka bedelno. Font size aa ugu soo horay. Dooro qoraalka aad rabto inaad wax ka bedesho. Qoraalkaa doorana, fallaarta guji sanduuqa font size. Font size halkee ku jirtaa? Marka font size meeshay ku jirto intee waay? Font size waxay ku jirtaa home tab, macnaha home tab. Intee kaga sii jirtaa home tab? Waxay kaga sii jirtaa group, font group, groupka font group. Kadib waxaad tagi doontaa marka font size. Kadib waa font size tagaysaa. Font group, font qoraalka marka waa kana. Open word processing, word processing fur, start button ku dhufo. Kadibna isla marka hore waxaa ka qortaa marka word processing, word, ereyga word qor, WORD qor. Waxaa kuu soo baxaya listiga u horeeya, word processing. Kadib word processing markaa qortid, aa furtid, waxaa qortaa cashirka sida loogu baraatikeeyo waxaa ah Waxaa ah, maxaa la lahaa, equal RND RN RAND laba quotation, qoys fur, qoys xir, qoys fur, qoys xir, sorry, qoys fur, qoys xir. Marka qoraal noocaasa kuu soo baxaya. Markaas enter aad dhahdid kadib, maxaa sameynaya? Qoraalka dooro, sadarka u horeeya geeskaa tagi doontaa, click gaa siinaysaa. Kadib maxaa sameynaynaa? Marka waxaan sameyn doonaa font size wax ka bedeli doonaa maho. Font size cabirka hadda saaran fiir. Marka home tab aan soo galaynaa, kadib groupkan font la dhahaya gali doonaa, kadib aan font size carabkaas aan furi doonaa. Meeshaas drop down box aa la lahaa, carabkaasaa la furi doonaa. Sizeka kala duwan farta waa kala. Marka 12, 20, 40, 50, 72 ugu weyn, waxaa ugu yar 8. Wixii ka badan gacantaa ku isticmaali doontaa. Marka farta badanaa 12, 14 ka dhig waa lagu dhigi karaa, 16 ka dhig waa lagu dhigi karaa, laakiin most useful font size waxa waaye 12 point pt aa la socota, 12 point fartaan. Hadda fartaan markaa ku jirtid, fiiri cursorkaaga. Fartaas markuu saaran yahay, cursorka uu ku dhex jiro areada cursorkaas fartaas uu saaran yahay, wuxuu qoraa 18 waaye. Areadaas ka soo baxa, inta imaaw, diagram areadan kala tag, diagram tag, wuxuu qori doonaa 12. Marka waxaa ku aqoonsan kartaa font sizekan oo fartan ku qoran tahay. Waxaa cursorka la geeyaa, kadib waxaa la fiiriyaa font sizeka. Markaas kadib 12, 13 waxay tahay. Meeshan hadda keeno, maxaa imaanaya? Click ku siiyo, font size wuu isbedelaya. This is 18, kan maxaa waaye? 12, 11, 11 waaye, 11. Saasay ku kala duwan yihiin marka fonti. Okay, guji falaarta font, falaarta font xigta sanduuqa font aad gujin doontaa, kaasoo ku taala carabka home. Mar horaan sheegna, home taabaa tagay, font group aa kasii tagi doontaa oo ku taala carabka home. Haye, taxanaha tirooyinka, taxanaha tirooyinka intuu ka bilaabanaa? 8, 8 uu ka bilaabanaa. Taxanaha tirooyinka 8 uu ka bilaabanaa ilaa iyo 72. Chance intaasaa chance haystaa, waa points pt aa lagu cabiraa. Marka dooro tirada cabirka aad laga rabo farta. Haddii kale waxaad qori doontaa, waxaad ku qori kartaa tirada aad rabto. Hadda 8 wax ka yar aa rabaa, 6 aa rabaa camal, 6 point aa rabaa, 6 meeshan ku qoraa. Waxaan rabaa 86 point, 86 meeshan ku qoraa, sababtoo ah 6, 86 ba labadaba 8 ilaa iyo 72. Kan 72 wuu ka weyn yahay, kanna 6 wuu ka yar yahay. So meeshaa ku qori doontaa, kadib baa waxaad dhihi doontaa ama enter aad dhihi doontaa ama meel kale ku dhufan doontaa. This is formatka, sidaan waaye. Home tab, this is font group, kadibna waa font size. Meeshaas areada cabirka markaa furtid, 8 to listiga 72, 8 to 72, 8 to 72. Maxaa waaye marka? Farta intaa chance haysatid waa intaas. Wax ka badan haddaa rabtid ama wax ka yar 8 haddaa rabtid, meeshaa ku qori doontaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa amarada ku muuqda oo ah increase font size. Kan waxa waaye increase font size, increase font size, font size-ka kordhi. Kanna waxa waaye decrease font size, decrease font size, yarey micnaha, decrease font size, font size-ka yarey. Labadaas calaamad waay. Marka calaamad waay, kuma qorna cabir. Cabirka aa maraysid inaad la socotidaa lagaa rabaa. Marka fartaanaad dooratay, meeshaanaad tagtay, font group, labadaan calaamadaa kala dooranaya. Kan maxaa waaye? Increase, kordhi waa kordhi, wuu sii kordhina. Fiiri inta la soco. Markaa meesha aad tagtay aa gelino, cursorka aa gelino, meeqaa maraynaa? 28, 10 points aa ku dar. Meeshaasa haddana tagtay, maxaa sameynaya marka? Meeshaas markaa geshid, fiiri marka font size kale fiiri, 18. Kan fiiri, 28. Yaray. Marka hadda fartaan dooro, Haddana intee ka yareyna? Isla meeshi increase meesha ahayd, decrease aa ku dhufanay. Marka click, guji, guji, guji ilaa ay farta aa u baahan tahay laga tago ama aa ku qanacdid farta nuucay tahay, sizeka ay tahay. Waxqabadka labaad, bedelidda magaca farta, font nameka. Font name, this is font. All format. Meeshan waxaa kaloo jiro all format, formatting text. Format text haddaaba u baahan tahay, home tab ay ku jiraan. In home tab, home tab, meel kale ha ka raadin, tab kale ha raadin. Micnaha taabad kale maxaa ka wadaa? Insert ha aadin, page layout ha aadin. Haddaaba qaabeynta qoraalka aa rabtid, home aa aaday, home aa shaqadaas ee dhex taala. Okay, dooro qoraalka aa rabto. Mar walba waa la dooranaa qoraalka. Si loo doorto waa soo baran textiga, marka waa inaa soo practice gareysaa. Fadlan guji qoraalka magacyada taxanaha qoraalka. Marka taxanaha qoraalka waa kana. Fartaa la rabaa. Fartaan hadda magaceed, fartaan waxaa la lahaa Calibri Body. Calibri Body meeshaana furi doontaa. Faraha dhan meeshaan ay ku jiraan. Marka sorry, faraha meeshaan ay ku jiraan: Algerian, Arial, Arial Black, Arial Narrow, Times New Roman, Verdana, Comic Sans, all farta aa rabtid. Hadda farta Times New Roman aa rabaa. T Times aa qoraa, meeshaas ku qoree farta Times New Roman aa kusoo baxaysa. Marka magaca fartan waa kana. Marka sidoo kale fiir cursorka, marka meeshaan geeyo, Times New Roman 18 point aa soo qormaysa meeshaan. Times New Roman 18 point meeshaanaa geeyey. Fiiri farta, haddana cursorka meeshaasaa geeyey. Isla markii maxaa soo bixi doona? Calibri Body 18 point. Magaca fontada, fontiga farta magaceeda waa ku kala duwan yihiin, laakiin maxay iskaga mid yihiin? 18 point, pointska iskaga mid yihiin. Marka this is how you do, saasaa sameyn doontaa. Okay, dooro magaca farta aad rabto, aad ku qanacsan tahay, waa dooranay. Marka farta aad rabto, haddii kale waxaad ku qori kartaa sida hadda aan ku qorayno camal, Times New Roman aan qoray, Times New Roman, Times New Roman. Waxaa qori kartaa Comic Sans, Comic Sans aa qori kartaa. Sans ee waa meeshaan Comic Sans aa qori kartaa, far jirta waa ayadana. Kadibna enter ayaad ku leedahay, fartaas uu ku bedelmaa. Marka mar walbo muhiimadda koowaad waxa waaye qoraalka waa inuu dooraya. Hadduu qoraal doorneen, fartaas ma soconayso. Okay, this is font name. Meeshaan font name waa areadan, areadanna maxaa waaye? Font size. Font nameska waa kuwa. Marka font nameska waa kaas, meeshaasaa hadhowda ku qori doontaa. Verdana ku qoran, Verdana waa far jirta iyadana sidoo kale. Waxqabadka saddexaad, bedel midabka farta. Midabka farta bedel, color font. Sababtoo haddii font name, font sizeka aad soo bedeshay, font sizeka aad soo bedeshay, aadan font namekana bedeshay, font colorka waa inaad bedeli kartaa. Marka fontiga intaasaa laga bedelaa. Marka colorka waa inaad bedeli kartaa. Font colorka maxaa ka bedelay? Marka midabka adiga aad jeceshaa, ciwaanka midab sii, farta midab sii, qoraalada gudaha ku jira, ciwaanada yar yar oo hoos ku jiro midabya sii, so si clear ee wixii loo arko oo qofkii oo akhriska uu u bogo. Dooro farta qoraalka, qoraalka dooratay, kadibna font color aad tagaysaa. Font color, this is font color. Kana waxaa la dhihi doonaa font color. Haddaa u baahatay commandyaasha magacyadooda, example, command kastaba magaciisa mararka qaar kuma qorna. Hadda commandiga camal font name kuma qorna, laakiin markaa ku point gareysid, fonts aa lagu dhahaa. Marka kan maxaa waaye? Font size aa lagu dhihi doonaa. Kan maxaa waaye? Kii hadda aan soo marayno waaye increase font size ama grow. Grow iyo increase waa same. Grow font size. Haye, Shrink, shrink maxaa waa? Yarey, waa yarey, yarey. Shrink font size uu yareynaa. Marka decrease meeshaa dhehayna waa yarey. Okay, fontigaana furi doonaa galleryga. Galleryga meeshay wax ku aruursan yihiin aan lahaa font gallery aa la furi doona. Midabyada standardka waa kalaa marka: guduud, yellow, ka cagaar, buluug, madow. Midabyada waa kaas standardka. Midkaa rabtada ka dooranay. Marka yellow dheh, yellow farta noqone. Green dheh, green ay noqone. Blue dheh, light blue, light blue dheh, blue ah rasmi dheh, dark blue dheh, purple dheh. Marka midkaa rabta dheh. Marka colorka waa kuwan, colorada ayakoo grading leh oo mar walba kor oo loo sii yaraanayo percentageka colorkaas lagu shubi doono soo sii yaraanaya waa kalaa. Midkaa rabtada ka dooran kartaa. Marka your favorite color, colorka aad aad u jeceshahay dooro. Colorka aad doorata meesha yaali doona. Marka fontiga bedel, guji falaarta midabka, midabka kuu soo baxayo ka dooro, mid ka dooro, midkaa rabta ka dooro. Waa kanaa marka font gallery. Hadda maxaa la doortay? Red accent 2 darker 20%. Haddaa red rabtid toos ah, maxaa la sameyn karaa? Kanaa la dooran karaa, red caadi ah, normal, laakiin accent 2 aa raacsan, percentage la degrees aa la sameynaa. Darker wuxuu aad uu madow u yahay ama colorka oo guduudka ugu dhow yahay 25%. 75 guduud maa, micnaha cadaana ku jiro. Midabeynta qoraalka aye, qoraalada muhiimka ah waxaa ku jiro ee ku jira documentiga waxaa la muujin karaa iyadoo la sameynayo har. Haraa la sameynaya, har, highlight aa loo sameynaa. Highlight waa la hareynaa, micnaha highlight waa la hareynaa, gadaal gidaarkaa laga hareynaa. Sidee loo hareynaa marka? Fiiri, waa kana. Marka fartan muhiimadda waxa waa farta colorka ku qoran tahay iyo colorka aa ku hareyn doontid oo this is oo la dhihi doono. Maxaa la dhahaa meeshaana? Waxaa la dhahaa highlight aa la dhihi doonaa. Lagu kalareeyo waa inay kala duwan tahay. Hadda fartan camal blue ma saarno, good. Maxaa ku kalareyn karaa? Fiiri, jaalo waa ku kalareyn karaa ko, laakiin isla buluugii haddaa ku kalareysid ka war, farta waa isqarinaya hadhowdi. Marka kan waa ku kalareyn kartaa haddaa rabtid. Farta dooro, kadib colorka aad jeceshahay ku haray. Marka see noqonaya hadda fartaas? No, ma la akrin kara ma maadaama la akrin karin far. Markaa kalareynaysid farta aa hareynaysid aan dhehe, waxa la akrin kara ku haree, waxa laga dhex akrin kara. Macnaha waxa laga dhex akrin kara haddaa ku hareysid maxaa waay? Wixii ma muuqanaya. Marka wixii laga dhex akrin karo ku hareey. Waa kana hadda camal haraha waxaa ugu fiican labadan color aad ugu fiican, iyo kan hataa ku dar, aad ugu fiican yahay. Saasaa loo hareeyaa. Marka waxaad tegi doontaa font mar walba home, sida haddaa aan sheegnay, all format text, text formattingka dhan waxay ku jiraan home. Haye, fonts, kadibna waxaad tegi doontaa text highlight color. Waa inuu kuu dooraya documentigaaga ya waxaa rabtid, meeshaa rabtid waa inuu kuu dooraya. Fartaa rabtid ku highlight garay. Marka colorkaa rabtid aa dhehe, sorry, colorkaa rabtid ku highlight garay. Marka okay, waxqabadka koowaad, sida si aad u midabeyso qoraalka, dooro qoraalka aad rabto. Sida hadda aan soo marayn waay waxqabadkan sidaana sameynay. Meenaa qoraalka aad rabto dooro, stepska laga hadlaya waxqabadka. Meeqa step maraa shaqadan saa u qabto? Midabeynta qoraalka, step one dooro. Step two, carabka home tag, guji falaarta text highlight color. Text highlight color waa command name, waa command amarka magaciisa waa. Shaqada la qaban doono magacooda waa inaad taqaanaa, amarka magaciisa waa. Liiska midabeynta, liis midabo ah ayaa kuu soo muuqanaya. Xulo midabka aad rabto marka, color of your choice.
Colorka adiga aa rabtid waay. Haye, waa kanaa. Marka fiir midabeynta, waxaana lasoo bixiyey, midabaa la saaray. Haye, maxaa la sameeyey? Homeaa la tagay, kadib maxaa la tagay? Font. Kadib maxaa la tagay? Text highlight color. This name, what is this name? Example, hata kan magaciis, kan waa inaa magaciis taqaanaa. Maxaa waaye kaas? Grow font size. Kan maxaa waaye? Magac kuma qorna mogtaa, e saan eh iyo e saasaa ku qoran. Waa inaa hadhowda magacooda aqoon kartaa. Marka common nameka, common nameka see ku aqoonay? Marka falaarta le ku muuji, marka isagaa kuu soo baxaya magaciisa, falaartaa ku muujinaya, eedaas weyntaa falaarta ku muujinaya. Maxaa kuu soo baxay? Meeshaan akhri marka, meeshaan akhri bal meeshaas maxaa kuusoo muuqanaya? Marka farta aa kuusoo muuqanaysa, marka magaca commandiga kuusoo muuqanaya. Okay, sidaasaa lagu highlight gareeyey. Waa kana accessing the internet aa la highlight gareeyey, waa la select gareynaa number one. Number two, maxaa lagu sameynaa markii la select gareeyo? Waxaad tegi doontaa home, font, text highlight color. Text highlight color, colorka meesha ku jiraa furi doontaa. Colorada mid ka mid ah ayaa dooran doontaa. Colorada qasab maahan, midka adiga jeceshahay, favorite color, color of your choice aa laga rabaa. Waxqabadka labaad, farta ka dhig mid qaro ah, qaro ah, bold, ama mid jiifta ah. Macnaha qaro, qaro buuran waa xoogaa cayilan, iyo mid jiifta ah ama italic, ama hoosta ka xariiq farta, farta hoosta ka xariiq sida ciwaan noo muujiya, underline. Maxaa sameynaynaa marka? Intaan waa font style, fontiga nuuc si aa ka dhigayso waa qaabkeeda. Haye, intaana ku saddexdaas sadaraa ku muujinaynaa. Qoro ka dhig, home, haye, font, haye, bold a click siine, you bold dooro, kadib home, font, italic, jiif jiif aa ka dhigtay. Sadarka saddexaad, home, font, underline, hoosta ka xariiq. Marka saddexdooda waa kana. Marka kan markaad tagtid fiiri, font is selected, font style is selected, which is bold. Bold ayaa la select gareeyey. Haye, sadarka kale aad tagi doontaa, cursorka geey, maxaa kusoo muuqanaya marka? Styleka dooran. Kuwaan saddexdan waxaa la isku dhahaa font style, aa la isku dhahaa font style. Font styleka maxaa waa? Bold, italic iyo underline, qoro iyo jiif. Intaa font, bold, italic, underline waxaa la isku dhahaa hal magac ay qabaan, waa font style aa la font style. Font style waa font styleka bedel haddii lagu dhaho, inaad bedeli kartaa laga rabaa. Marka bold B, italic I, U, underline. Waxay kaloo qabaan markaad dooratid waxaad samayn kartaa Control P, Control I, Control U, oo ah Control B bold, Control I italic iyo Control U oo ah underline. Underline, underline, underline. Marka kuwaasna inaa taqaanida laga rabaa. Waa kana marka bold yaa laga dhigi karaa. Home aad tegi doontaa, kadib groupkee waay font, kadib maxaa sameynaya? Bold, italic, underline, midkaa rabtidaad sameynaya ama shortcut isticmaal. Waa kana shortcutka mujeeda, this is shortcut. Make the selection text bold. Bold ka dhig waa micna qaro ka dhig, qaro mid waaweyn xoogaa buuran. Okay, midabeynta qoraalka ku jirnaa welita, farta waaweyn ama farta yaryar. Waaweyn iyo yaryar meeshan waxaa laga wadaa Farta ma far waaweyn aa ku qortaa oo ah A B C aa ku qortaa, mise A ba A ba ca aa ku qortaa, sorry, ama ba aa ku qortaa, A B C aa ku qoraya. Farta waaweyn, farta waaweyn waa tan, farta yaryarna waa tan. Capitalize, capital letter, small letter ku kala qor macnaha farta. Marka waxaa ka caawinayo commandigan ay ku jiro meeshan oo la dhihi doono case, change case aa la dhahaa. Commandigaas magaciisa waa change case. Caseka xaaladda farta ay ku jirto bedel. Xaaladda farta ay ku jirto haddee tahay xaalad waaweyn, bedel, xaaladda yaryar ka dhig. Marka saddexdan shay aa farta loo bedelaa. Marka in aa farta aa ka dhigi doontid sentence case, which means sentence case oo laga wado sentenceka xarafka u horeeyo in la weyneeyo. Oo sidee waa macnaha xarafkan u horeeyo sentencekaaga, jumladaada u horeeyo, xarafkaas muxuu ka bilowdaa? Hadda xaraf weyn uu ka bilowdaa, mujeeda saas loo weyneeyo. Waxaa dhahda camal waxaan jeclahay maadada teknolojiyada aa dhahda, enter aa dhahda. Waxaan jeclahaa, fiiri hadda xarafkan u horeeya, fiiri wa'da sidee waa, xaraf weyn ma ka bilaawda sentencekaas, jumladaas xaraf weyn ma ka bilaawda? Waa doorane, kadib caseka furi doontaa, sentence case aad dhihi doontaa. Xarafkan xaraf weyn oo ka bilaawdaa, marka xaraf yar ma ka bilaabanayo, xaraf weyn oo ka bilaabanayo sentence case. Caseka hadduu sentence yahay waa caseka, hadduu lower yahay ka war sentence maxaa waaye? Xarafka u horeeya jumladda waxaa ka dhigtaa xaraf weyn jumladaada, inta kale yar yar waa micnaha. Lower case maxaa waaye? Xarfa yar yar ka dhig kulli. Upper case maxaa waaye? Xarfo waaweyn ka dhig. Capitalize each word maxaa waaye? Each word means erey kasto. Erey kasta waxaa laga wadaa camal waxaa qortaa magac qor camal Maxamed aa qorta, Maxamed magac ma Maxamed inta waa ka matal Cabdi aa qorta, Cabdi aa qorta, sorry, Maxamed Cabdi, Cabdi caado capital waa. Capitalize each word waa erey walbo, erey walbo. Ereyga markuu go'o, ereyga ku xigo muxuu sameynaa marka? Erey weyn uu ka dhigaa marka. Small letter togal maxaa waa? Isku dar waa caseka, isku dar small iyo capital waxa dhan isku dardar waa marka. Marka midabeynta qoraalka cashirka waxaan sameyn doonaa wax yaraa noogu dhiman, bistaasaa sii dhamaystiri doonaa cashirkeena soo socda insha Allahu tacaala. Haddana meeshaasaa ku joojinay. Aadaa umahadsantihiin. Mar walbo video walba la duubo waxaa sheegaa in cashirka lagu celceliyo oo ardayga uu sameeyo practice. Haddaadan practice sameynin, never wax ma ka qaban kartid. Word iyo qoraal iyo shaqo iyo computer iyo technology ninka ku dhex jiro oo mar walbo uu wax ku celceliyo ayaa ka guul gaaro. Waa mahadsantihiin.